Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Novembar sanadda 2025-ka. Ciidamada dalka Itoobiya iyo sidoo kale kuwa jabhadda lagu magacaabo TPLF ayaa waxa ay sameynayaan diyaar garowgii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dhoolatusyo xoog badan oo ka dhacaya deegaanada ay ku kala sugan yihiin. Dagaalka labada dhinac u dhexeeya ayaana waxa uu u muuqdaa inuu mar kale dib uga qarxayo gobolka waqooyiga dalka Itoobiya ku yaala. Warbixinada dalka Itoobiya maanta oo Axada naga soo gaaraya ayaa waxa ay si rasmi ah u sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa maleeshiyada deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale kuwa militariga ee dalka Itoobiya ay si wada jir ah markaasi dhoolatus xoog badan ugu sameynayaan gobolka Walkayit, halkaas oo markaasi muran xagga xuduudaha uu kala dhexeeyo deegaanka Tigrayga. Gobolkan horay xilligii Meles Zenawi iyo dowladdiisu ay jireen waxaa lagu daray, sidoo kalena uu ka mid ahaa gobolka Tigrayga, laakiin waxaa la sheegaa inay degan yihiin dad qowmiyad ahaan kasoo jeeda gobolka Axmaarada. Dhowaan markii dalkaasi Itoobiya dagaaladu ay ka dhaceen, si gaara kuwii u dhexeeyey TPLF iyo sidoo kale dowladda Abiy Axmed, sanadii 2020-kiina bilowday ilaa iyo 2022-kiina socday, waxaa gobolkaasi qabsaday dowladda deegaanka Axmaarada maleeshiyaad ee ka socda iyo sidoo kale ciidamada dowladda. Waxaana 2 sano in ka badan hadda ka talinaya gobolkaasi ciidamada dowladda iyo sidoo kale maamulka deegaanka Axmaarada. Gobolka Tigrayga hogaamintiisa iyo TPLF ayaana iyagu sheeganayay inay gobolkaasi leeyihiin, sidoo kalena ay soo celin doonaan gacan ku hayntiisa. Haddaba warbixinada gobolkaasi ka soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in halkaasi ay noqon doonto xudun kale oo labaad oo markaasi jabhadda TPLF ciidankooda iyo sidoo kale kuwa dowladdu ay isku dagaali doonaan. Gobolkan lagu muransan yahay ayaa waxaa ka dhacay dhoolatusyo kala gedsan oo markaasi ciidamada dowladda iyo kuwa maleeshiyaadka deegaanka Axmaaradu ay sameynayaan. Waxaana lagu soo waramayaa in jabhadda TPLF ciidamo aada u tiro badan ay gobolkaasi ay soo dhoobtay, sidoo kalena hub ka noocyadiisa kala gedsan halkaasi lagu soo daadgureeyey. Warbixinadii ugu dambeysay oo gobolkaasi ayaan saaxiibayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaana muuqata in saansaan colaadeed halkaasi mar kale ay ka taagan tahay. Dhinaca kale, dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed maleeshiyaadka ay baritaarayso ee ku sugan gobolka Canfarta ayaa iyaguna waxa ay sameynayaan is-uruursi ballaaran, waxaana lagu jiraa diyaargarow xoogan oo markaasi deegaanka Canfarta iyo sidoo kale kan Tigreyga halka ay xuduudda ka wadaagaan labada dhinac ay ku dagaalamaan. Muuqaalo baraha bulshada lagu faafiyey ayaa waxa ay muujinayaan sida labada dhinacba ay diyaar ugu yihiin dagaal markaasi dhex mara iyaga. Dowladda Abiy Axmed ayaa dhinaca kale waxaa la tilmaamay inay ciidamadii ugu tirada badnaa ay ku daabushay gobolkaasi, halkaas oo la tilmaamay in saacadaha ama maalmaha ama toddobaadada soo socda ay ka dhici karaan dagaal qaraar oo TPLF iyo dowladda Abiy Axmedba u dhexeeya. Dhinaca kale, ninka TPLF hogaamiye lagu magacaabo Debretsion Gebremichael ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu gaaray magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea, halkaasi oo kulamo kala gedsan uu kula leeyahay dowladda Isaias Afwerki iyo xukuumadda halkaasi ka talisa. Warbixinadii ugu dambeysay ee marka dhacdooyinka iyo dagaalka Itoobiya iyo TPLF oo lagu sii siqaya maalinba maalinta ka dambeysa ayaan barnaamijka saaxiibayaal idinkula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeeda. Haddii aad hadda noogu soo biirtay oo aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe ku samee barteena YouTube-ka, sidoo kalena Magan Media barteena Facebooka markaasi ee soo follow gare si aad ula socoto akhbaaraadka caalamka iyo kuwa Soomaalida oo halkaasi si maalinla aan idinku soo gudbino. Aynu ku bilownee, dhoolatusyadii ugu waaweynaa ayaa waxa ay ka dhacayaan iyo sidoo kale diyaargarowgii ugu xooganaa gobolada Walkayit iyo sidoo kale gobolka zoonka labaad ee deegaanka Canfarta, halkaasi oo ay dowladdu ku diyaarinayso ciidamo iyo sidoo kale jabhado markaas iyadoo ay baritaarto oo la sheegay inay doonayso inay markaas dagaal ku qaadaan deegaanka Tigrayga, si gaara halka ay ku sugan yihiin ciidamada TPLF. Wararka ka imaanaya gobolka Walqayit oo markaasi ah meelaha ugu xoogan ee muranka xuduudaha ugu ballaaran uu muddooyinkii u dambeysaba dalka Itoobiya ka taagan yahay, iskuna haystaan deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale kan Tigrayga, ayaa waxaa ka dhacay dhoolatus xoogan oo markaasi ay muujinayaan maleeshiyaad deegaanka Axmaarada ka soo jeeda iyo sidoo kale militariga dowladda Itoobiya oo halkaasi ku sugan. Waxaana la tilmaamay in TPLF ciidankeedii ugu xooganaa ay gobolkaasi soo dhoobtay, sidoo kalena hubka noocyadiisa kala gedsan oo ciidamada TPLF ay ku midaysan yihiin ayaa la sheegay in goobtan la keenay, sida warbixino kala gedsan oo aan helayno ay noo xaqiijiyeen. Gobolkan Walqayit.
Waxaa ku muransan deegaanka Tigrayga iyo sidoo kale kan Axmaarada. Labada dhinacba midba mar ayuu xukunkiisa deegaankani hayay, balse xilligii ugu tirada badnaa waxaa gobolkan maamulayay, sidoo kalena uu ka tirsanaa deegaanka Tigrayga. Maamulkiisa ayaana horey gacantaasi looga saaray xilligii TPLF iyo dowladda Etoobiya 2020-kii ilaa iyo 2022-kii ay ku dagaalamayeen gobolkaasi. Wararka hadda imaanaya oo aanu ka helayno ilo maxalli ah oo gobolkaasi ku sugan ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in saansaanta gobolkaasi hadda ay u muuqato mid colaadeed. Dowladda deegaanka Tigrayga ninka hogaamiya ee lagu magacaabo Genaraal Tadesse Werede ayaa si rasmi ah isagu u sheegay inay gobolkan iyagu xaq u leeyihiin, sidoo kalena ay gacanta deegaanka Tigrayga kusoo celin doonaan, halka TPLF iyadu horeyba u sheegtay in gobolkaas iyo degmooyin kale oo deegaanka Axmaarada hadda hoostaga ay gacanta ku dhigi doonaan, deegaanka Tigreygana ay markaasi xaq u leeyahay inuu maamulo. Canfarta aan idhaahdee Axmaarada deegaankooda iyo shacabkooda ayaa waxa ay ku andacoonayaan in xilligii TPLF ama Wayaane ay dowladdii Mingista Hailemariam xukunka kala wareegtay in gobolkan iyo degmooyin kaleba si xooga markaas deegaanka Axmaarada looga gooyey oo la raaciyey kan Tigrayga. Waana meesha la leeyahay wuu ka soo jeedaa ninka lagu magacaabo Getachew Reda oo hadda dowladda Abiy Axmed shuraako kulaha sidii TPLF weerar looga qaadi lahaa. Gobolkan waa gobol wuxuu ka mid yahay gobolada waaweyn ee dalkaasi Etoobiya. Markaasi waxaa la tilmaamaa in dhulka beeraha iyo sidoo kale khayraadka macdanta Ilaahay uu ku manaystay uu aada ugu xoog badan yahay, waana sababaha inta badan labada deegaan ay u sheeganayaan inay markaasi mid kasta uu gacanta ku hayo. Wararka aanu hadda ka helayno gobolka waxa ay tilmaamayaan in TPLF ay diyaargarowb xoogan keentay halkaasi, ciidamo aada u tiro badanna ay ku daabushay magaalooyinka gobolkaasi ay iyagu dhinacooda ay ka joogaan, halka maleeshiyaadka Axmaarada iyo sidoo kale ciidanka ra-iisul wasaare Abiy Axmedna ay halkaasi ku sugan yihiin. Galbeedka deegaanka Tigrayga iyo sidoo kale halka ay iska galaan gobolka Axmaaradu waxa uu u muuqdaa inuu noqon doonto halka labaad ee TPLF iyo sidoo kale dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay dagaalka uu ku dhex mari doono. Dhinaca kale, jabhado xoogan oo markaasi macawisley ah oo ka soo jeeda deegaanka Canfarta ayaa waxaa lagu diyaariyey, kuwaasoo hub iyo saarad military ay dowladdu gaadhsiisay gobolka labaad ama zone 2 loo yaqaano ee deegaanka Canfarta, halkaasi oo xuduud dheer ay markaasi kala dhexeeyaan deegaanka Tigrayga. Waxa ay muuqaalada laga soo tabinaya gobolkaasi ay si cad u sheegayaan in weeraradaasi ama diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ku jiraan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa markaasi Canfarta oo markaasi doonaya inay weerar ku qaadaan gobolkaasi. Ciidamada deegaanka Tigrayga iyo sidoo kale kuwa TPLF ayaa iyagana la tilmaamay in lagu daadgureeyey aagga lagu magacaabo Humera oo ay dhowr bilood dul fadhiyaan ciidamadoodu, halkaasoo militariguna iyaguna diyaaradaha xamuulka qaada iyo sidoo kale kuwa qumaatiga u kaca la tilmaamay inay geeyeen ama ay ku geeyeen ciidamo tiro beela iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala gedsan. Sidoo kale ciidamo badan oo ka tirsan ciidamada difaaca Tigrayga ayaa waxaa la tilmaamay inay gaareen dhulka buuraleyda ah ee silsiladda isku xirana ee dabcan lagu kala magacaabo Zoble iyo sidoo kale dhulka kale ee isagana lagu magacaabo Bisoble, halkaas oo la tilmaamay inay yihiin goobo istaraatiiji ah oo isku xidha xadka deegaanka Tigrayga, kan Canfarta iyo sidoo kale dowladda Eritrea. Waana mid ka mid a meelaha dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay doonaysa inay saldhig weyn ka samaysato si ay dagaalka saddexagal uga dhigto oo ay deegaanka Canfartana hubka iyo saanada military kala degto, Tigreygana ay ka weerarto dowladda Eritrea oo muddooyinkii u dambeysayba bad ay ku haysteenna halkaasi ay markaasi kala dagaalgalaan sida dowladda Abiy Axmedba ay doonayso. Si guudba saaxiibayaal, waxaa muuqata in dagaalku marba mar kasii dambaysa loo sii dhowaanayo. Dagaalku hadda laba jiho ayuu markaasi ka bilaabmi karaa. Gobolka Walqayet oo ah halka Tigrayga iyo Axmaaradu ay iska galaan, ciidamadii ugu tira badnaa oo dowladda iyo kuwa Axmaarada ayaana halkaa la isugu geeyey. Sidoo kale deegaanka Canfarta gobolka labaad waxaa isagana halkaa la isugu geeyey dowla jabhado deegaanka Canfarta iyo sidoo kale Etoobiya inteeda kale laga soo ururiyey oo dowladdu ay baritaarayso, sidoo kalena ay doonayso inay Tigrayga ku weerarto, iyo ciidamo kale oo markaas kuwa TPLF ka mid a oo iyagana goobtaasi lagu soo daadgureeyey. Ciidamada TPLF ayaa waxaa la tilmaamay inay markan ku hubaysan yihiin hubka noocyadiisa kala gedsan oo ay ka heleen dowladda waddanka Eritrea. Ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael, horeyna usoo ahaa madaxweynaha deegaanka Tigrayga, haddana ah hogaamiyaha TPLF, ayaa sidoo kale waxaana loo xaqiijiyey inuu ku sugan yahay magaalada Casmara ee dalka Eritrea caasimadda u ah, halkaasina uu kulamo kala gedsan kula leeyahay madaxda ugu sarreysa oo uu ka mid yahay Isaias Afwerki. Debretsion Gebremichael iyo Isaias Afwerki waxaa la tilmaamay inay ka wada hadlayaan sidii dagaalkan hal jiho markaasi looga wada midoobi lahaa.
Tigrayga Eritrea degan iyo sidoo kale kuwa gobolka Tigrayga degan waxa ay markaan istuseen inay Etoobiya iyaga lagu soo duulay, qowmiyadoodana in la tirtiro la doonayo, ayna tahay waajib inay khilaafaadka iyaga dhexdooda iska dhigaan, halkaasna ay Etoobiya inteeda kale u midoobaan. Debretsion ayaa waxaa la tilmaamay in kaalmo military oo aada u ballaaran, hadday noqoto ciidan iyo sidoo kale hadday noqoto hubba, uu weydiistay dowladda Eritrea. Dhinaca kale waxaa la tilmaamay in Debretsion uu halkaasi u tegey sida uu ula kulmi lahaa mas-uuliyiin kala gedsan oo ka socda dowladaha waddanka Suudaan iyo sidoo kale dowladda waddanka Masar oo doonaya inay iyaguna saanad military TPLF siiyaan. Eritrea ayaana la sheegaya inay noqon doonto marinka ama albaabka TPLF ay wadamadaasi usoo mariyaan hubka noocyadiisa kala gedsan oo ay doonayaan inay dowladda Etoobiya kula dagaasho. Haddii ay arrintaasi dhacdana, dagaalku waxa uu noqonayaa mid ka ballaarta kii 2022-kii ilaa iyo 2020-kii ka soconayay waqooyiga dalkaasi Etoobiya ee TPLF iyo dowladda Abiy Axmed u dhexeeyey. Masar iyo Suudaan iyo Eritrea oo isku dhanaca waxay markan ka faa'iidaysanayaan jabhadaha kala gedisan ee gudaha dalka Etoobiya ka dhaqdhaqaaqa, waxaana muuqata inay si xoogan u hubeynayaan ciidamada TPLF oo ay doonayaan markaasi inay dowladda Etoobiya ku jabiyaan. Horey dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxay u xaqiijisay una sheegatay in jabhadda Faano iyo TPLF ay la heshiiyeen ee dowladda waddanka Eritrea, ayna saanad military ka heleen. Sidaasna Etoobiya waxay ku tilmaantay in dowladda Eritrea arrimihii siyaasadda ee gudaha ee dalka Etoobiya ka jiray inuu siyaasa farqi gacanta ku walaaqayo, waxaana arrintaasi looga daneeyey markaasi in Eritreyaanku ay doonayaan sidoo kalena istuseen in Etoobiya intaysan xadkaba soo gaarin ay gudaha dalkeeda kula dagaalamaan. Jabhadda Oramada ee Ola ayaa iyaduna dagaal xoogan ku wada ciidamada dowladda, waxaana la xaqiijiyey inay gobollo markaasi gudaha deegaanka Oramada ku yaala ay gacanta ku dhigeen, magaalada Addis Ababana ayba kaabiga u joogaan. Abiy Axmed waxaa haysta culaysadii ugu dambeeyey ee markaasi gudaha deegaankaasi ama dalka Itoobiyaba ka jira, waxa uuna doonayaa culaysyada haysta inuu markaasi iskaga fudaydiyo, sida la xaqiijiyey dagaalo uu ku qaado TPLF iyo sidoo kale dalka Eritrea, oo labadaba uu doonayo inuu guud ahaanba ka ciribtiro siyaasadda guud ee geeskan Africa iyo dalalka ay hadda hogaamiyaan. Abiy Axmed dekadda Casab inuu gacanta ku dhigo ayuu doonayaa. Haddii ay noqoto inuu dekadda Casab gacanta ku dhigo, ciidamada dalka Eritreyana uu jebiyo, waxaa meesha imaanaysa ayaa la leeyahay in siyaasa farqi laftirkiisa uu meesha ka cararo, sidaasna Etoobiya ay iyadu dowlad kumeel gaara u samaysa dalka Eritrea, markaasna cidda iyadu ay doonto ay dalkaasi hogaamiye uga dhigto, maadaama siyaasa farqi tan iyo xukuumaddaasi markii la dhisay ama dalkaasi la aqoonsadayba 1993-dii uu isagu gacanta ku hayay, dowladdaasna isagu markaasi hogaaminayay. Si guudba saaxiibayaal, dagaalku Eritrea, TPLF iyo dowladda Etoobiya waxa uu marayaa meelihii ugu dambeysay, waxaana keliya dhimanun in si toosa markaas dagaalku u bilowdo. Hadda meelo kala duwan oo gobolka Canfarta iyo sidoo kale kana Xamaalada xuduudda uu kala wadaaga deegaanka Tigrayga, dagaalo goosgoosa oo markaasi jabhado ay wadaan ayaa ka socda, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto meel si toosa uu dagaalku u bilowday. Waxaana muuqata in labada dhinacba ay dagaal diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ku jiraan. Dagaalkan ayaana wuxuu noqon doonaa mid fure u noqda siyaasadda guud ee dalka Etoobiya sanadaha soo socda. Labada dhinac cidda guulaysata ayayna noqon doontaa cidda siyaasadda guud ee dalkaasi Etoobiya gacanta ku haysa. Abiy Axmed waxa uu u muuqdaa isagu haddii uu dagaalkan ku guulaystana inuu dalka Etoobiya inta uu doono uu sii maamuli doono. Haddii looga adkaado dagaalkanna, waxaa soo gabagaboobaysa siyaasadiisii ahayd inuu dalka Etoobiya boqorkii toddobaad ee markaasi dowladdaasi hogaamiya uu ka noqdo. Saaxiibayaal, warar kala gedsan oo markaasi xaaladaha gobolkan ku saabsan ayaa inoo soo socda maalmo saacadaha soo socdana. Halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey iyo diyaar garowga labada dhinac. TPLF waxa ay markaan istusaysaa inay tahay jaaniskii ugu dambeeyey ee ay Abiy Axmed xukunka kaga tuuri karto, maadaama Eritrea markaan ay ciidamadoodii gacanta ku hayaan, dowladaha Masar iyo sidoo kale Suudaanna ay baritaan u sameynayaan oo ay saanad military iyo markaasi hubka noocyadiisa kala gedsan ay la garab taagan yihiin. Waxay isleeyihiin Abiy Axmed, haddii aydan jaaniskan ka faa'iidaysan, mar dambe jaaniskan idinma soo mari doono. Saaxiibayaal, intaas ayaan barnaamijka qaybta koowaad kusoo gabagabeynaya. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadayada. Inta aan kulmi doono, saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay bartaana YouTube-ka subscribe ku samee si aanu markaasi annagana ay dhiirigelin noogu noqoto. Sidoo kalena soo follow galee bartaan Facebooka ku leenahay ee Magan Media, halkaas oo aanu akhbaaraadka si maalinla idinkula wadaagno, si markaasi aad warar dhexdhexaada oo gudaha dalka Etoobiya iyo wararkii ugu dambeeyayba aad ula socotaan. Nagu soo bir, annagana dhiirigeliyaashanada ka mid noqo. Intaan kulmi doono, waanu Cabdulqaadir Maxamed oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.